Asad Ibraahim oo ka mid ah tartamayaasha degmada Ceelcadde oo ka cabanayo tartankii iyo qaabka ugu dhacay. Asad, ugu horreyn kusoo dhawow idaacadda Markabley, maxaad ka cabanaysaan?
Runtii waxaan ka cabanaynaa barnaamijka tartan aqooneedka Jubbaland oo ah yani barnaamij muhiim u ahaa in dadka waxaa weye isku xiro, isku xirkooda iyo sare uqaadida fahanka. Hase ahaatee barnaamijka asaga oo si qaldan loo maareeyey oo deegaanada qaarna la doonaya in lagu guuleeyo, qaarna la doonaya in lagu reebo, ayaan waxaa weye ka cabanaynaa. Natiijo go-an oo degmooyin horay meel loogu sii dhigay ayaa waxaa la yidhi tartan ku tartama. Marka waktigii iyo waxaana laga dayacay iyo maalkii iyo wax walba oo caqli iyo aqoonba ahaa, taa baan ka cabanaynaa.
Idinka tartanka u dambeeyey ee Dhobley ayaad la gasheen. Waxaa jirtay in tartanka hore cillad uu ku yimid xagga farsamada ee guddiga dib loogu celiyey. Arrintii dib loogu celiyey miyaada ku qancin?
Runtii horta taas aan kaaga yara sheekeeyo. Horta tartanka waa wareega koowaad marka aan gelaynay, degmada Ceelcadde waxaa kusoo baxday dhibcaha ugu sarreyso, dadkao dhanna taa way wada ogyihiin. Sidaa oo ay tahay, iyadoo ahayd degmada ugu dhibcaha badan baa waxaa jiray dhibcooyin ka maqnaa oo ilaa iyo afar dhibcood ah, oo waxa weye su-aalooyin saxa oo laga qalday. Annaga oo taasi doodeeda inoo taagan tahay yaan u gudubnay wareegii labaad. Isla wareegaas labaad waxaa lalagu soo aadiyey Dobley. Tartan baana dhex maray. Tartanka isagaana waxa weeye habeenkaas innaga ayaa guulaysanay oo saddex su-aal oo aan saxnay ayaa la qalday markii dambe. Dhibcaha annagana waxay ahaayeen 13 dhibcood, waxaana la siiyey lix dhibcood. Dobleyna markaas waxay haystay toddoba dhibcood. Sidaas baa waxaa lagu go'aamiyey oo ay soo saareen in Dobley ay naga raysay, iyadoo toddoba dhibcood nalaga qiyaameeyey. Taa marka waxaan gudbinay dacwo. Barnaamijkaasna waxaan dhahnay waxaan haynaa su-aalihii iyo wax walbo iyo cadeymihii reference. Waxaana waa aqoon, ma aha geel la kala qaadayo, waxa weeye waa cilmi iyo aqoon, dadkao dhanna way wada fahmi karaan. Marka TV-ga sumcadiisa, sharaftiisa ilaashada waan ku dhahnay. Kadib fadhigii aan la galnay oo aan la fadhiisanay ayaa waxaa la go'aamiyey tartanka asaga inuu ahaa mid baatila. Sidaas baana waxaa weeye la yidhi dib loogu celiyo, walow annaga markaas ayada aan ku doodaynay in annaga aan guulaysanay, waxaa keliya aan rabnay ay tahay in guushaas naloo shaaciyo. Laakiin TV-ga codsi naga codsaday in qaladkaas dhacay oo isaga ka dhacay xaggiisa inaan ugu cudurdaarno oo tartanka mar labaad aan galno. Waan aqbalnay oo guddigii waxaa weeye cod baa la qaaday, waa loo codeeyey. Qaar baa waxay dhaheen bal aan iska galno markaan. Waxa weeye mar labaad baan sida ayada ku galnay, innaga oo aan wax kalsooni oo badan ayna ku qabin. Tartankaas dambe oo aan la galnay Dobley ayaa waxaa haddana dhacday in su-aalihii aan saxnay la yiri waa qalad. Mar kale si Dobley loo guuleeyo, 11 dhibcood baa la siiyey Dobley. Weliba waxaa loogu daray laba dhibcood oo qalada oo su-aal ay qaldeen baa la yiri waa saxdeen. Ayagu sagaal bay dhibcahooda saxda ahaayeen. Ceelcadde oo waxa weeye dhibco aad u sarreysay wadatay, oo waxa weeye dhibcaheedu ay ahaayeen sida saxda ah 14 dhibcood ay ahaayeen. Markii waxaa weeye labada su-aalood ee ay saxday ee laga qalday lagu daro ayaa la yidhi 10 dhibcood baad leedihiin. Sidaasna mar kale waxaa lagu go'aamiyey in Dobley ay qaatay. Marka meeshaan wax kalea ku jiro oo khiyaano kalaa dhacday. Waxay ahayd inagu tartanka xeer baa jira yaalay, oo xeerka asagaa wuxuu ahaa degmada ugu dhibcaha sareysa degmooyinka hara in lasoo qaato si loogu dheelitiro degmooyinka ee gudbay. Sidaas awgeed Ceelcadde mar kale waxay nasiib u yeelatay in ay noqoto degmada ugu dhibcaha sarreysay kuwii markaas la reebay. Waxaa weye walow ayada dee xoog lagu reebayey oo la rabinba tartanka inay kasii qayb qaadato, sidaasna ay waxay ku nasiibkeedu ugu dhacay in sida Bu'aale labada jeer loogu soo qaado oo kale loogu qaado. Hase ahaatee waxaa booskeedii la geliyey Salagle oo sideed dhibcood oo keliya haysatay baa lagu bedelay. Taasna Ceelcadde dacwadii way gudbiyeen, dacwo laba nooc ah oo waxa weye midna ay tahay war anagu hortu lagama guuleysan, innaga ayaa guuleysanay, guushana siiya. Midda labaadna ay tahay war haddaad diideen waxaan idinka ayaa garsoor isu ah, wax walbana isu ahay, bal waxa weeye xayrka aad dejisateen oo qof walba u cad yahay oo Bu'aale aad kusoo qaadeen labada jeer ayaa waxa weeye Ceelcaddana waxaa weeye heshay 10 dhibcood bay haystaa, degmooyinka harena ayadaa ugu sarreysee, annaga booskaas waxaa weeye la geliyo oo sida ayada laba jeero waan guuleysanay aan ku soconno. Waa la diiday, Salaglaa waxaa weye la geliyey, Ceelcaddana sida ayada baa looga tegey. Halkaa marka ay marayso degmooyinkii tartamayey intooda badan waxaa weye inta soo hartay marka ayadaa Qaybtii waxaa weeye aan meesha waxaa weye loo wadin oo loo rabin, shaki baa galay, dareen baa galay. Tartanka way diideen, waxay dhaheen tartankaas inagu ma gelayno, mana geli karno tartan soco ka raran oo waxa weeye magaalooyin dhabarka lagu sido lala rabo in lagu guuleeyo. Baryo iyo waxaa weeye qancin iyo dhaarasho iyo Ramadaan laguma marsiyoodo kadib waxaa ay degmooyinka ayaga marka dambe iska qaateen in ay galaan, walow annaga xataa aan u dignay degmooyinka ayaga oo Luuq iyo Dolow ahaa oo aan dhahnay tartankan ha gelina, waxaa weye tartan waxaa weeye aan sax ahayn, tartan aan ahayn tartan aqooneed ee tartan siyaasadeed la doonayo in magaalada Doobley lagu soo caanbuxiyo, lagu soo saaro. Taa marka waxa weeye iyaguna dee waxa weeye sidii saxda ahayd, go-aanka saxda ah maysan gaarin, way galeen ayaguna sidii baa lagu sameeyey oo waxaa weye waa la reebay labadoodaba. Waxaan marka anagu aan cadeynaynaa oo u sheegaynaa shacabka iyo dhegeystayaasha ku xirnaa barnaamijka in barnaamijkaas uu ahaa barnaamij aan sax ahayn, barnaamij dhinac ka raran, barnaamij aan dheelitirnayn, barnaamij garsoorkiisu uu ahaa mid xun, barnaamij codda waxaa weeye abaabuleysay ee gacanta ku haysay ay dana siyaasadeed u adeegsanayeen. Haddana waan gaarsiinay dacwadii taageergelinayay ee ka madax banaanaa barnaamijka, iyaguna sidoo kale way cambaareynayaan oo way cambaareeyeen. Si kastaba waxaan bulshada u sheegaynaa sanadka dambe degmooyinka in ay iyaga oo waxaa weeye ay si gaara oo barnaamij gaara ama TV madax banaan ay waxaa weeye ku qabsadaan barnaamijkooda, ama haddii barnaamijka TV Jubbaland uu qabanayo waxaa weye aysan ka qayb gelin oo tartankaas waxaa weye aysan ka qayb gelin. Sanadka hore ayay ahayd markii ay degmooyinka qaarkood, weliba degmooyinka gobolka Gedo, si toosa loo reebay oo loo gacmo qabtay. Waxaa weye sanadkaana waxay ahayd inay iyagoo feejigan ay imaadaan. Hase ahaatee waxaad moodaa in dadku waxaa weye aysan xisaabtaas iyo nidaamka fahanka saxda aysan hayn. Ceelcadde ayaa waxa ay barnaamijkaas waxa weye u gashay sidii loogu talagalay, wayna ka jawaabtay oo jawaab celinteeda wuxuu ahaa jawaab celin dhan walba. Waxaana filayaa in hadda TV Jubbaland iyo shaqaalaha howlwadeenahu ay fahansan yihiin qaladka ay galeen oo hadda ay ka qoomameeneen xilligaas.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Asad, waxaa sheegtay in tartankan uu yahay mid siyaasadaysan oo magaalooyin qaar la wado. Maxaa filaysaan in tartankan qaabka loo wado, xaggee loo wadaa ayaad is leedahay?
Tartanka waa iska caddahay. Annagoo horaan u sheegnay muddo 5 beri laga joogo ayaan u sheegnay oo dhahnay tartanka tartan siyaasadaysan weeye. Waxaa la doonayaa in Dhobley lagu soo saaro kaalinta koowaadna iyada ayaa lala rabaa, ale ayaa la rabaa in waxaa weye kaalinta labaad ay gasho. Waxa weeye waxaa la rabaa in la yidhahdo caasimadda ka raysay, marka sidaasna bulshada lagu baro oo waxaa weeye lagu socodsiiyo. Tartankaana marka tartan noocaas ayuu ahaa, bilowgiisii ayaan saadaalinay inuu sidaas ku socdo. Haddana way u muuqataa xaqiiqatan oo waxaa weye sidaa iyada way u muuqataa. Marka waxa weeye dadkana waxaan u sheegaynaa inay sidaa iyada u ogaadaan natiijada kasoo dhalanaysa meeshaas oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ah in aan waxaa weeye lagu gaarin cilmi iyo aqoon, lagu gaaray garab qabasho iyo dhabar ku qaadis lagu gaaray. Taas dadka inay u ogaadaan ayaan doonaynaa anigu.
Asad Ibraahim Mire, aad ayaad u mahadsan tahay oo ka mid ahaa tartamayaasha degmada Ceelcadde. Aad baa u mahadsan tahay, Asad.
Adigaa mudan, adigaa mudan.